Degmooyinka ay haystaan iyo kuwaad haysataanna waa isku. Marka maxaa diiday in 45 xildhibaan aa siisaan, idinkuna aa 45 qaadataan oo aa sinaataan? Yani maxaa sinaanta ugu diidaysaan? Ma idinka laangaabsan yihiin?
Abshir Wuu isgaraacay, wuu isgaraacay.
Ha, ma isagaa iswacay?
Markay adkaata la soo cadeey injineerka.
Aniga qorshe cusub baa wadi baraysaa, waa la iswacaa.
Injineerku ma yaqaana in la iswace.
Waa la soo caadee.
Ah, anigu maryaanta TikTok kuma jiray.
Ah, war ku soco injineerku, bal arrimaha, bal su-aasha iyo dee hadduu waa isaga iswacsane, bal arrintan Ingiriisku miya wax jiraa? Bal injineerku meelo badan taataabo beryaha namaad kumaanu arag. Waan baaqaad leedahay waan arkay, laakiin shalay waan busy baan aad u ahaa wallaahi.
Arrinta Ingiriiska
Xitaa maanta waxaan siriyo waan chance baan waayay, iska hawsha adduunka ku soco.
Ha, may, waa ninkii isgaraxay ugu baxay miya haddana? Okay, waxaa dhacday markaa Ingiriiska warka uu soo saaray waa run. Anigu warkaan hayo waxa weeye nimankii la oran jiray beesha caalamka, international communityga, nimankii la oran jiray arrinka maamul samayntan bareegay u qabteena way diideen. Ingiriiska ugu horeeya. Ingiriisku waa ayo? Marka dadka qaar baa isweydiin horta Ingiriisku waa ayo, ma Soomaali ba, ma sidan ba, ma Harti ba, ma Isaaq ba? Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ingiriisku waa pen holderka Soomaaliya. Soomaaliya arrimaheeda haddii isbeddel noqotay arrimaha siyaasadda ninka qalinka uu hayo weeye. Waayo Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. Waxyaabaha noocaana maaragtay isaga mooyaane cid kalema soo mari karto. Marka sidaas darteed beesha caalamka arrinkan waa joojisay, waana sababtan hadda ila meerasadu ay u socoto, ila meerasada sababta u socoto weeyaan. Marka weji kale unba in looga baxun bay u baahan tahay. Safaaraddii China ayaa arrintii kasoo jawaabtay.
Kaadi, halkaa markaad Maraysa leedahay Ingiriisku arrintii wuu joojiyay, intaadan halkaa u bahalin. Ingiriisku ila Xasan Sheikh baa arrintan dabada ka wada. Xasan Sheikh
Ingiriis maba ahanba, beesha caalamka, Maraykanka, African Unionkii maaragta, cid walba arrinkan way joojisay. Beesha caalamkuna haddaanay budgetka iyo qorshayaasha iyo lacagta aysan arrinkan aysan ogolaanin, macni ma samaynayso, sababtoo arrintan sideeda waa qayru dastuuri. Dastuur macnaha waxa weeye laba gobol iyo wixii ka badan baa dastuurka ku qoran.
Waan garta.
Xasan Sheekh waxaa ku fiicneed inuu mataqaanaa uu bedelo.
Maya, ee khayra Dastuuri eeg, maqal halkaa, ee khayra dastuuri iyadu Soomaaliyay u tahay taas, laakiin Somaliland yacni marka dowlada beesha caalamku ma Somaliland bay ti waa faragelin bay arrintani ku tahay, mise yacni waxay leeyihiin ma noqon karto dee dowlad goboleed oo yacnihii may buuxin shuruudihii? Adiga laftaa kala saar labadaa bal.
Maya, iyaga xaggooda kuwan beesha caalamku markay la xisaabtamayaan Xasan Sheekh, dee waxay kula xisaabtamayaan dastuurkii iyo heshiisyadii ay yani la galeen bay kula xisaabtamayaan. Sidaas darteed dastuurka Xasan Sheekh u qoran iyo dastuurkiisa.
Injineero, intaan halkaa dhaafin, wadahadalkii socday ee Ingiriisku garwareedka ka ahaa iyo beesha caalamku waxaa ku jirtay inaan Somaliland territorygeeda la faragelin. Marka ma u malaynaysaa in taa lafteeda wax kaga imanayo?
Dee heshiiskii labada kun iyo labayo tobanka Heshiiskii 2012-ka Siilaanyo uu galay waxaba saxiixay Soomaan Xasan Sheekhan baa saxiixay Soomaa.
Haa. Kii dambe, kii hore waxaa saxeexay Sheekh Shariif.
Injineerko qaadatide.
Ninkii
Injineerko adaad qaadatide, labadan minid ma dhegeysanaa? Labadan minid aynu dhegeysano. Ingiriisku waa kan warbixintiisii.
In adeer TikTokan waxyaabahan ku dhacay waxaa ka mid ah qof TikTok inagoo hadlayna qof cajalad naga dulshadaya.
Ha inaad daa xaqiisa ku hadlay ninkan.
Looma baahna Morisow, waxaan waa soo dhegeysanay, milyan jeer baa soo dhegeysanay. Waa sucitaankii laftigiisa hadda aanu sheegayna wey, qaar isgaraacaya jir isgaraaci wey. Waxaa haray
Waynu falanqaynaynaa, la dhegaystay, laakiin waynu falanqaynaynaa.
Maya, Sheekh Shariif ma saxiixin heshiiska.
Ingiriisku wuxuu yidhi noo falanqee bal markaa noo dul istaag waay.
Sheekh Shariif Sheekh Shariif wadahadalku bilaaba, laakiin heshiiskii 2012-ka Soomaaliya ku-meelgaarnimada looga saara Xasan Sheekh baa saxiixay. Waa tii Xasan Sheekh iyo David Cameron iyo Siilaanyo waa tii isugu tegayeen mataqaanaa Downing Street, waa kuwa isugu tegayay oo halkaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waa kuwii tegayay. Marka qoladaasi marka
Halka aan ku saxo, markaa iyo markii Imaaraadka ku xigtay labadaa Sheekh Shariif baa saxeexay, waxaana la saxeexay territorygii Somaliland ee 60-kii iyo territorygii Talyaaniga ayaa u wada hadlaysaan, midna mid ma faragelin karo, laba equal oo siman baa wada hadlaysa. Xasan Sheekh wuxuu saxeexay kii Ankara ee Siilaanyo iyo isugu yimaadeen isagu ku soco.
Ha, May, adigu labadaa heshiisba waa jireen. Heshiisyadaas ayaa lagu qabsaday Xasan. Ta xigtana dastuurka marka la fiiriyo, inta badan nimanka reer galbeedku ma ogolaadaan in dastuurka mataqaan dadka u degsan in lagu xadgudbo oo la jiiro, ma ogola. Saas darteed waxay u arkeen arrintan inay arrin khayru dastuuriya tahay. Waxay u arkeen arrin uu doonayo Xasan Sheekh inuu doorasho ku galo, madaxweynenimo beena oo meesha uu ka caleema saarto. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, arrinkaa way ka hor yimaadeen. Maadaama ay ka hor yimaadeenna, laba dhib baa imanaysa. Nimankan imika mashruucan hadda dagaalkan ay wadeen, dagaalkan hadda ay reer Sool ku jireen ama Sool Bari ay dagaalkan ay ku jirtay, 2 sannadood buu Xasan Sheekh uu qarash ku bixinaya. Qarashkaas laftigiisa xisaab buu gelayaa, lacagtan halkee geysa baa imanaysa. Marka 2 sanoo dambe ama 3 sanoo dambe mataqaanaa budget uma samayn karayaan. Oo hadda budgetka u samaynayaan waxaa la leeyahay lacagtii lagula dagaalami lahaa nimankan mataqaanaa argagixisada, lacagtii lagula dagaalami lahaa badideedaba waxaa la siiyey nimanka Soolbari baa la siiyey, oo Somaliland ba waxaa la qoray inay argagixisan yihiin. Marka xisaabo badan baa hadda isdhaafsan, waana sababta Sanbaloolshe shaqada looga eriyey. Lacagihii loogu talagalay in dalka lagu difaaco oo mataqaanaa magaalooyinka hadda la qabsaday oo dhan lagu difaaco, ilaan iminka gobolkii Hiiraan oo dhan waa laga qabsaday, gobolkii Shabeellaha Hoose waa la qabsaday, maaragtay Mudug qayb ka mid oo dhan waa la qabsaday. Idinku war ma haysaan Maxaas, magaalo Maxaas la yirahdo iminka Beledweyne u dhow. Maanta waxay ka laga sheekeynaya waxa weeye, ma beritaa Beledweyne la qabsanayaa mise maalmaha xigaa la qabsanaya? Way badan tahay, wax badan baa marka jira. Marka waa yani arrimo khatar. Marka lacagihii loogu talagalay in dalka ay ku difaacaan, lacagihii waxay ku bixiyeen dagaalkan qabaa'ilka ku salaysan bay ku bixiyeen. Dagaaladan imika maaragtay Sool Bari iyo ay ku jireen, dagaaladaas bay mataqaana ay ku maalgeliyeen. Dagaaladii Ciirgaabo lacago badan oo loogu talagalay sirdoonka Soomaaliya inuu u isticmaalo inuu dalka ku difaaco baa lagu bixiyey. Xisaabo badan baa marka jira oo khaldan baa jira. Hadda waxaad arkaysaa marka xitaa aqoon-yahankii waaweynaaye ee soo reer Soomaaliya, raggii waaweynaaye caalamka la hadli jiray, qoraallo af Ingiriisa bay soo qorayaan, artikalay soo qorayaan. Artikalada waxay ku cadaynayaan exactly in la musuq maasuqay lacagtii, in dagaal qabiil la huriyey, in reero badan la isku diray. Waxyaabaha marka hadda aan arkay waxaa ka mid ah oo website la yidhaha Hiiraan Online iyo aan ku arkay waxaa ka mid ah dhowr maqaal lasoo dhigay. Waxaa ku kala dhex dhimatay nimankan Mareexaanka la yidhaahdo iyo mataqaanaa Mareexaan iyo Habargidir oo dhinac isku dagaalay, iyo Mareexaan iyo mataqaanaa Dir oo isdagaalay. Ilaa 2000 oo qof ah ku dhimatay geeri ah, dadka isaga dhaawacmayna, oo dagaal qabiil weeye kaliya. Dagaalkaasna waxaa qayb ka ahaa waa tii hubka uu Mareexaan dhici jiray, oo niman dowladda ka mid a, sirdoonka Soomaaliya niman ka mid a, waa kuwii Etoobiya hub ka soo iibsaday oo beesha Mareexaanna hubkii meel inta u dhigeen ay meesha mataqaanaa hubkii ay dhaceen oo ay ku dagaalameen. Ilaa 2000 oo qof baa meesha ku dhimatay. Waxaa islaayay Abgaal dhexdiisa niman Cabdalla Caruune la yidhaha iyo niman kala islaayay oo dee goboladan hadda isku baabi'iyey.
Shaashada garaaca Hallow, ha joojinina, ku soco.
Dagaaladaas waxaa ka qayb qaatay saraakiil ka mid a ciidanka xoogga dalka, oo weliba raggii beesha Abgaal ka mid ah, niman waaweyn oo nin la yidhahdo Sani Cabdulle iyo ayaa qayb ka ahaa, oo ciidankii militariga ahaa ee dowladda mushaarka ka qaadanaya baa dagaal qabiil galay oo reero dhan baabi'iyey, tuulooyin baa la gubay. Waxyaabaha nooca idinkuma ogdiin. Jubbaland dagaalada lagu qaaday oo qabaa'ilka ku salaysan waad ogeed. Ciidankii xoogga dalka inta la kaxeeyey, diyaarad la saaray, dagaalameen inay Kenya iska dhiibeen iyaga hubkoodii, oo taasina wareer ay ahayd. Magaalooyinkii kasoo sokeeyey diyaaradda ay usoo raaceen kasoo sokeeyeen cadow baa haystay sida la sheegay. Marka xisaabaad badan baa jira oo khaldan baa jira. Marka mashruucaas Xasan waa lagu haystaa, dowladdana waa lagu haystaa. Weliba hadda reer galbeedku waxay qorsheyn doonaan rag badan oo hadda dowladda Xasan ka mid ah in mustaqbalka fiisayaasha loo diidi doono, in la xanibi doono, in mataqaanaa haddii qaarkood aan maxkamad la saarinba in dhibaato badan mataqaanaa ay geli doonaan baa meesha halkaa ka cad. Howlo badan baa meesha kasoo socda. Marka reer galbeedkii arrintan way diideen. Nimankii Puntland maantay shaqo fiican bay qabteen oo dhul badan bay nimankii Daacish ka qabsadeen. Sawiro badan iyo xeryo tababar iyo waxaasay soo sawireen. Haddana iyagoo intaasoo dadaala qabanhaya, waxaa laga mashquulinhaya inay dagaalka noocaas si looga mashquuliyay baa laftigoodii dagaal Baran looga furay, waad ogeydeen, iyo Dhahar iyo looga furay. Marka Marka waa sidaa. Marka Ilaahay markaa khayr ka waraji. Ninkan waa ayo caytamaya? Adeer Xawaadle waa reer gobhay, maxaa ka rabtaa? Ila meerasada ma yaqaane. Marka arrintan marka reer galbeedkiina waa diideen, meelo kalena waa diideen. Arrinta waxaan rabay inaan u gudbo Taiwan. Taiwan maanta waxay soo qoreen, Taiwan maanta waxay soo qoreen website weyn oo ay Taiwan leeyihin. Waxay soo qoreen in Somaliland laga dhisayo xagga waxbarashada, in laga dhisayo maaragtay arrintan iskuulo badan oo vocational schools la furayo, in maaragtay korontada iyo laga caawinayo iyo waxyaabo badan oo ku saabsan.
Kan ku caayo waa Fiqi dee, waa Fiqiyo magacaan soo qaatay ku soo.
Oo Fiqi waxaa la yidhi GB buu meelaha ku joogaaye, qolalka reer Somaliland waa dhegeystaa baa la yidhi.
Waa Fiqi weye.
Fiqi weeyaan. Waxaan xusuustay Fiqi maanta waxaan helay, ma ogtahay sababta Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda looga qaaday? Ciraa dalbaday baa la yidhi. Ciraa yidhi ha laga qaado. Ciraa yidhi Soomaaliya haddaan raaco Soomaaliya.
Markaa muxuu Cira Muxuu ka waday?
Wuxuu yidhi, "Xasanow, haddaad doonaysa inaan wadahadalkii dib u furo, Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda ka wareeji."
Haye.
Marka saasaan maqlay maanta, warkaasaa maanta isoo gaaray.
Oo markaa Fiqi isagaaba badow ahaa, ma mid ilbaxa keen buu ku yidhi? Ila Fiqi beesha caalamkaaba ka cabatay oo tidhi
May, wuxuu yidhi dadkaygaa igu kacaya haddii Fiqi aan hor fadhiisto layla sawiro.
Okay, nin waji cusub Haye.
Dadkaygaa igu kacaya. Haa, dad cusub aan la garanayn baan doonaya inaan Fiqi hadduu doono xagga dambe wax ka maamulo, laakiin isaga kursiga hore ka qaad buu yiri, ma garat?
Waan gartaa.
Marka inaan Fiqi isla sawiroon salaamo dadka mataqaanaa dadkaygaan iga yeelin buu yiri, dhib badan bay igu noqonaysaa ninkaan.
Arrinka Hadduu samaynayo waabuu maamuli kari lahaa oo waxaan ku uri wax badan baabu kasoo. Anigu waxaan qabaa maantii baasaboorka Taiwan joojiyeen Maraykanka ka qaaday baan anigu aaminsanay.
Taiwan horta saa way jirtaa, laakiin anigu war saxa baan maqlay oo insider information ah, dad gudaha jooga arrinkan ka helay. Fiqi iminku waa caraysan yahayo, qofka Isaaq hadduu arko shaah kulul buu madax kaga shubayaa baa layidhi.
Waa ka saxiix. Maqaaxiyaha xitaa hadday isugu yimaadaan.
Maqaaxiyaha way ka fogaadaan baa layidhi, dadka Isaaqu way ka cararaan baa layidhi. Shaah kulul buu madaxa kaga shubayaa.
Waan garta.
War injineerow, aan kaa yara dhex gala. Sababta loo bedelay ee loogu bedelay wasaaradda gaashaandhigga waxay ahayd hal qodob. Qodobkaasina waxay ahayd maamulkan uu ka sameynayo Laascaano, sababtaasaa loo bedelay. Sababta ugu weyn uu bedelay waxa weeye in meesha ciidamo iyo wax la geegeeyo. Intaasaa loo bedelay, looma bedelin oo siyaabo kale.
Wasaaraddii gaashaandhigga hadda uu ku fashilmay, sababtoo ah intii hadda wasaaradda uu haystay hubkii ciidanka ay ku dagaalami lahaayeen afar magaalo waaweyn baa laga qabsaday. Hubkii ciidanka waa la iibsaday baa la yiri. Shidaalkii ciidanka ay ku dagaalami lahaayeen waa la iibsaday. Maalintii dhaweed magaaladii Maxaas ka horreysay Aadan Yabaal markii la qabsanayey, ciidanku xitaa baabuurtoodu shidaal maysan lahayn, shidaalkii waa la iibsaday. Fiqi marka xitaa shidaalkii askartiisii shidaalkiisii buu xitaa iibsaday. Waa nin aada musuq maasuq ah weeye. Marka in wasaaradda gaashaandhigga loo bedelo anigu khayr baan u arkaa, sababta waxa weeye ninkan waa ninkii Galmudug lu gooyey.
War injineerow, anigu waa kaasii tegayaa, xalayna iyo shalayna wadi ka maqnaay. Maxaa Ingiriiskan arkayo u hanjabaya China? Waxay Taiwan soo saartay qoladii Chinaha oo dee kolley habeen hore waa ka wada sheekaysteen inoo hanjabaya. Bal ku soco arrimahaasoo saa u kor carar.
Annaga horta waxa kaliya iminka dowladdan Somaliland aan ku taageersanahay waa arrinkan Taiwan, ma garato, oo aynan faraha ka qaadin arrintan Taiwan. Xoogaa waxay ka faa'iideysaa Taiwan, moogta caalamkaa dhegeysta oo
Adigoo nin rag
buuqaas China iyo reer galbeed ka dhex siraadan inaanu qayb ka noqono. At least reer galbeedkiiba ayay oranaysaa war qolo kale halkan joogto dagaalkan
Buuq reer galbeed baynu ku dhex jiraa dee waa
Haa, buuq reer galbeed baynu dhexda ka gelaynaa, ma garatay? Islaantii waxay tiri, "Ilaahow, ilaahow cayda mataqaanaa ciyaalka Ilaahow cayda geeljiraha iga qadin," bay tiri.
Cay geel jira miyaa?
Hadda waa is caayhaya, hooyada waxa ku sameey baa isleeyahay. Marka halkaasaan hadda maraynaaye, buuqan socda waa iska caadi, waa buuq wanaagsan weeye.
Waa niyo injineero, waxyaabo badan baad magacowday doodaada oo aad baan ula socda hadalladaada, laakiin niyo dhinaca kale haddaan u dhigno taariikhda, haddaan dib u celiyo, 2012-kii baa heshiiska la bilaabay in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan. Waqtigaa Soomaaliya taxad ka ahayd.
Waa markii meelaha qaar laga xoreeyey oo dee iyadaaba cagaa ku jiidisay. Ilaa iyo intii ka dambeysay wadahadalku meelo badan buu soo socday. Maantana xaaladdu halkii maras waa la socotaa. Ma moodaa haddana Somaliland waqtiga intaa leeg inay iyadu dib isku dhigto maantaba waxyaabahan aynu ka sheekeynaynoba aanay meeshaba aana qabteen, oo maanta meeshii ay ahaan lahayd Somaliland inay meesha maamusho Soomaaliya, laakiin taa khaladkeeda Somaliland soo maaha?
Cali Shirow, walaal, Xasan Sheekh 2012-kii dhulkuu maamulayay maanta taaka uma kordhin. Intii shalay uu maamulayay unbuu maanta maamulaya. Intii Sheekh Shariif uu maamulayay unbay may dhegeysta.
Ha maamulo laakiin ha maamulo laakiin Laakiin eeg, dhegeyso, haye, ha maamulo, laakiin adiga siyaasadaadii buu aakhiro u diray, soo maaha? Maanta Sool barisoo kaamuu jarin oo halkaa kuuma soo fadhiyo. Marka ma isagaa guulaystay mise adaa guuldaraystay siyaasad?
Horta walaal Cali Shirow, haddaad doonaysay, aad rajaynaysay in Xamar iyo Jabuuti iyo wadamadan, haddaad doonaysay inay jukulaato ku siiyaan oo adigoo aqoonsi doonaya oo dal gooniya inaad noqdo, haddaad ku fikraysay inay ice cream iyo jukulaato iyo ay ku siiyaan, dee isku mabda maba nihinba, maba isfahmaynaba. Nimankani ama laba lugood ha lahaadaan oo ama awooddooda ha dhammaystirnaato ama awooddooda ha kala dhantaalaato, adiga waxa lagugu dilaya waa inaad fahamtaa aragti ah in dal gooniya aad noqotid baa adigu wadataa. Gaari noocaasaad kaxaysanaysaa. Iyaguna waxay doonayaan gaarigaas inuu gaarigooda ku daba faylo oo rimoorka iyaga rimoor aad u noqotid oo aadan ka bixin. Marka haddaad ka rajaynaysa ninka aad doonaysa inaad dal gooniya ka noqoto, haddaad ka rajaynaysa inuu ice cream ku siiyo, Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.
Mama caddayn karaa ma anigaa sheegi.
May, waan ogahay waan ogahay, laakiin adiga laftigaagu maxaad qabatay baa meesha taala, soo maaha?
Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.
Jirkan ba.
Annagu horta waxa ugu badanaynu haysano waa number one waxa weeye systemkii Somaliland aan adduunka wixii ay ka iibinaysay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo haddii mataqaanaa isla xisaabtan ay tahay, mar kasta meeshii way inoo dhisan tahay. Maalin walba wax inoo kordha mooyaane waxba inagama dhibna. Arrintan dagaalkan qabyaaladda ku salaysan iyo waxyaabahan hadda Soolbari ka jira iyo waa waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii marka horeba diyaarka u ahaa in nala ku dhibaateeyo, qayb ka mida weeye. Marka haddii
Injineerkow, halkaasaan rabaa halkaa haddii beeshii caalamku ka hadashay oo aynan yacnihii in gobolkan dee Sool Bari ee Xasan Sheekh dabada ka waday inaan la jarin oo beeshii caalamku si toosa uga hadashay, Xasan Sheikh laftigiisaa dabada ka waday eegada. Beesha caalamku Xasan Sheikh si toosa ulama hadli karto, jooji waxaan aad wadamo odhan karto miya? Siduuse mustaqbalku noqonayaa haddii ay ka hadleen? Bal taas laftigeeda yara bahale.
Horta beesha caalamku hamoodinina dad un deris oo meel kasoo hadlaya ma aha. Dee beesha caalamku Xasan Sheekh iyagaa maalgeliya, dowladdiisa iyagaa maalgeliya, ciidankiisa iyagaa maalgeliya, wax walba iyagaa siiya. Saas darteed tilaabadiisa iyo waxyaabuhu qaadayo yacni waxay ku leeyihiin aragti bay ku leeyihiin, way ka hor iman karayaan, way joojin karayaan. Inay joojin karayaan maxaa caddayn ku ah? Xasan Sheekh maanta madaxweyne ma uusan ahaadeen haddii Farmaajo siduu doono uu keligii samaysan lahaa. Runta marka la fiiriyo, dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh u haystana, dowladdii Farmaajo awood badnayd, ciidan ahaana iyada awood badnayd, xitaa taageerayaal iyo marka la fiiriyo iyo wadamada taageeraya xitaa iyada awood badnayd. Xasan Sheekh maantay waxa weye waa laangeed ka lulata weeye maaragtay.
Cidluu joogaa, xumahayaba dee.
Ha, meel cidlaa buu jooga, waxba ma hayo. Marka muhiimad ahaan marka la fiiriyo, beesha caalamku way oran karaysaa arrinkan jooji, arrinkan jooji, arrinkan qabyaalad iyo balaayo iyo dad buu isku dirayaa jooji, way oran karayaan. Waana u malaynayaa inay sidaas tahay. Oo Ingiriisku waa kii maanta hadlay. Weliba Ingiriisku sababta inuu hadla ku kaliftay maxay tahay? Waa dagaalkii Dhahar ka dhacay weeyaan, dagaalkii.